Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo amar culus siiyey saraakiisha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo iyo maamulka Khaatumo oo gebi ahaanba xiraya xuduudaha uu la wadaago maamulka Somaliland, xilli xaalad deg dega la gelinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo Somaliland ay ka bilowday saacadihii ugu dambeeyey Oog iyo Caynaba. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. War cusub oo ka soo kordhay 300 oo Shabaab oo lagu go'doomiyey deegaano ka mid ah Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qaatay qoriga iyo tuutaha ciidankana ku biiray furmaha hore. Dowladda oo Bangiga Adduunka kala hadashay arrimo badan oo Soomaaliya dan u ah. Dowladda federaalka oo tallaabo culus qaaday kadib go'aankii Midowda Yuruba. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Ugu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka ku soo waramaya in qaar ka mid ah garaadada dhaqanka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye oo saacadihii ugu dambeeyey ka shirayey xaaladda dhaqdhaqaaqyada culus ee Somaliland ka bilowday Oog iyo Caynaba iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Soola, ayaa ugu dambeyn waxa ay amar culus u jeediyeen saraakiisha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye iyo qaar ka mida garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya dhaqanka maamulka Khaatumo ayaana saraakiisha ku amray in gebi ahaanba la xiro xuduudaha uu maamulka Khaatumo la wadaago maamulka Somaliland, xilli halkaas ay ku amreena in lagu daabulo gaadiidka dagaal ee yaalla magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ka mid ah kumanaan ciidan ah, kuwaasi oo dib loogu celiyey xeryaha kala duwan kadib dagaalkii lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland 25-kii bishii hore. Ciidamadan iyo gaadiidkan dagaal ayaana ooda laga qaaday, iyaga oo markan lagu daabulayo furmaha dagaalka si ay u xiraan xuduudaha ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Garaadada dhaqanka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Khaatumo ayaa xilligan dardar ku wada abaabulka dagaal ee ka dhanaa dhankooda, iyaga oo doonaya in gebi ahaanba loo diyaargaroobo dagaalkii ugu dambeeyey ee Somaliland ku dhawaaqday in maalmaha soo aadanay duulaan culus ku qaadaysa magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaana horay uga jawaabay eedeymo culus oo Somaliland u soo jeedisay dhankooda iyo sidoo kale in ay ku dhawaaqday duulaan ay ku qaadaysa magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Khaatumo ayaana sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan daqiiqad walba tallaabadii ay Somaliland usoo qaado dhanka ciidamada SSC Khaatumo. Saraakiisha ayuu ku amray in ay ka jawaabaan tallaab walba oo ka timaada dhanka Somaliland, sidoo kalena ay xuduudaha maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland gebi ahaanba la xiro. Waxaa halkaasi la amray in la geeyo gawaari dagaal oo aada u culus sida beebayaal, suugag iyo sidoo kale kaarayaal qayb ka noqonaya difaaca deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay madaxweynaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada dhaqankaba in ay u diyaar garoobaan dagaalkii ugu cuslaa oo la mid ah kii 25-kii bishii hore ciidamada Somaliland looga saaray halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Oog iyo Caynaba ayaa kusoo waramaya in halkaasi ay Somaliland ka bilowday saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyaga oo halkaasi soo gaarsiiyey ciidamo beeleedyo hor leh iyo sidoo kaleeta gaadiid dagaal oo laga soo daabulayo magaalooyin kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Labada dhanba dhaqdhaqaaqyo culus ayay saaka halkaasi ka wadaan. Xogtii ugu dambeysay ayaana sheegaya in labada dhanba ay xilligan u diyaar garoobeen dagaal culus. SSC Khaatumo ayaa heegan gelisay ciidamo ka badan kumanaan, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey gaaraya halkaasi, iyagoo markaan doonaya in ay gebi ahaanba isku fidiyaan xuduudaha uu maamulka Khaatumo la wadaago maamulka Somaliland oo ay ka samaystaan fariisimo culus iyo difaacyo adag. Daawadayaal, wixii xog ee kusoo kordha xaaladda halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada saaka ka soconaya waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino.
Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalyahanno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ah ay weli ku go'doonsan yihiin deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mintidiin ka mid ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in maalmo ay isku urursanayeen deegaankaasi si ay weeraro uga geystaan deegaano ka mid ah maamulka Hirshabelle, ciidamaduna ay ka war heleen qorshahaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Shabaabka ah ay kasoo gudbeen daanta galbeed ee webiga Shabeelle, islamarkaana ay u muuqdaan inaanay dooneyn inay halkaasi dib uga laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ciidamada xoogga dalka iyo xogaga deegaanka oo ka kala yimid degmooyin iyo deegaano badan ayaa halkaasi gaaraya saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada dadka deegaanka ayaa kasoo kala baxay magaalooyinka kale ah Mahadaay, Jalalaqsi, Aadan Yabaal, Maxaas iyo degmooyin kale oo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyaga oo xilligan isugu geynaya awooddooda sidii loogu daadan lahaa godadka dagaalyahanada halkaasi ku sugan. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in Shabaabku ay ka baxeen dhulka hawdka ah ee ku yaala hareeraha webiga, islamarkaana ay galeen godad ay horaan uga sii qoteen dhulka beeraha ee halkaasi ku yaala. Ilo wareedyadu waxaa kaloo ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan godadkaasi, ciidamaduna ay ku sii dhowaanayaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ay weli dhanka cirka ka garaacayaan dagaalyahanadaasi. Dagaalyahanada Shabaabka ayaa u muuqda kuwa ku mintidaya halkaasi sidii ay ugu sii juri lahaayeen, maadaama uu deegaanku yahay mid ku wanaagsan gabaadka kana soo qaadi karaan weerarada gaadmada ah. Saraakiisha ciidamada ayaana tirada Shabaabka ee halkaasi ku sugan ku sheegay ilaa iyo 300 oo nin. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil uu ka mid yahay Korneel Cali Xuubey oo ka tirsan saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada macawiisleyda. Taliska militariga ayaana dadaal badan ku bixinaya sidii Shabaabka looga kicin lahaa aagaga ay kaga sugan yihiin deegaanka Cali Fooldheere. Dhanka kaleetana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray furmaha dagaalka, isagoo qeyb ka noqonaya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka mid ah maamulka Galmudug. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa gaaray furmaha ay ciidamada difaaca kaga jiraan deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ciidanka ku sugan deegaankan oo bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku dhiirageliyey halkay kooxda Al-Shabaab uga xoreynayaan dalka, isaga oo ka dalbaday inay sii socdaan oo ay gaaraan deegaanada ay Galmudug ka joogto kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano kale oo heer federaal ah oo maalmahan ku sugnaa Dhuusamareeb ayaana kormeerkaasi ku weheliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna ciidamada xoogga dalka ku ammaaneen sida ay dhaxanta iyo qoraxdaba uga joogaan difaaca dalka iyo dadkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii laga soo tagay inuu yahay ergeyga madaxweynaha dalka u qaabilsan gurmadka abaaraha, sidoo kale waa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ku matala dadka dega Dhuusamareeb iyo Guriceel, taasi oo sabab u ah in iyaga uu ka bilaabo dhiirigelinta ciidamada dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu yaqaano mayal adeeg siyaasadeed ayaa hadda muujiyey in uu aad ula dhacsan yahay hanaanka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ula dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ajandihiisa koowaad ka dhigtay dagaalka ka dhanka kooxdan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka mid noqonaya mas-uuliyiinta furmaha dagaalka ku wehelinaya saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, isagoo kula hoyanaya ciidamo fara badan. Sidoo kale horey waxaa u gaaray deegaanada furmaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka mas-uuliyiin sarsare uu qeyb ka yahay Senator Dhabancad Cabdi Qeybdiid iyo mas-uuliyiin kale uu qeyb ka yahay Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo mas-uuliyiin kale.